Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, wax kastoo ay ku tahayba wanaagsan. Kusoo dhawow channelka. Maanta waxaa inii wada alaabtan quruxda badan aa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah waxay tahay iyo waxaan ka sameeyey. Alaabtan waxaa waaye waa body scrub, waa alaab jirka lagu dhaqanayo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Gabar kasta oo marwo ah, gabar kasta oo umulbax ah, gabar kasta oo, maxaa la dhahayay, isku diyaarinaysa umushii, maasha Allah, way ka faa'iideysan kartaa. Wixii aan ka sameeyey waa kanaa. Halkan waxaan ku haystaa waa beetroot guduudan, waa kaasaa, waa soo fiiqa, waa soo dhaqay, insha Allah waa jarjaraa, waana shiidaya haddii Ilaahay yiraahdo. Isagoo diyaaraa heli kartaa, soo gadan kartaa, isagoo qoloftiisi wixiisa lehna waa hele beetrooga. Waxaan ku darsanayaa xabad yar oo baradho eh, waa baradhada caadiga ah ee normal potato ama baradho. Waa soo fiiqa baradhada, waana jarjaraa. Kadib waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan isku darayaa beetrooga iyo potatada ama baradhada, waan isku soo shiidayaa xoogaa inaan soo shiido weye. Alaabtan waxaa waaye body scrub aan caadi ahayn runtii, aada iyo aadna u wanaagsan, jirkaaga kaaga dhigayso qurux, clean, soft. Waxaan ku iri wow, cajiib weeyaan alaabtan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, aada, maxaa la dhahay, soo tijaabin doontiin. Aada iyo aada wax yaroo waxawaaye gurigaaga aad ku sameysanaysid oo dabeeciya oo haddana maasha Allah tabaarakallah waana bodygoo dhan. Meesha rabtidaa marsan kartaa, musqushaada la gelay, maasha Allah waaye. Alaabtan waxaan ku dhahay waa isku soo shiidayaa, geeskan yaraa ku shubaa insha Allah. Bataatadii iyo baradhadii si u guduudaysa uma jeedid, caadi ma ahanaa ku dhahay. Beetroot faa'iidooyin badan oo kale ama haddaa cabtid iyo, maxaa la dhahaa, waxyaabaha laysku mataqaanaa kareenada iyo waxyaabo badan oo laga soo sameeyana way jiraan. Beetroot marka aada iyo aada buu faa'iidooyinkiisu ay noocay yihiinba, haddii la cuni lahaa iyo haddii kaleba ay ugu fiican tahay. Hadda waa kana, waa soo shiiday baradhadii iyo waxaan isku soo shiiday iyo geedkii guduudnaa ee beetrooga la dhahaayay, kolle magac kale uma aqaani. Waa kaasaa, saas isku soo noqdeen yaa si softiya, wax ku xaganaya ma ahan, waa wax yaroo softiya, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan halkan ku haystaa waxaa waaye waa huruudeena caadiga ah, huruud weye. Huruud qof kasta wuu garanaya umaleynaa. Marka waxaan ku darsanayaa alaabahan meesha yaallo oo dhan, xabad xabada idiin tusaa inaan ku darsanayo. Body scrubkan aada iyo aada u fiican yahay, inii sheegay. Waxaan ku darsaday hadda waxaa waaye huruud, adiga qaada camal aan ku darsaday, xoogaa huruudaan ku darsaday, huruudeena caadiga ah. Waxaan waa aloe vera gel, dacar waaye oo gel laga soo dhigay. Tana waxaa waaye dacartii oo laga sameeyey iyadana saliid. Marka jirkaaga ku xidhan tahay suu mataqaanaa dry dry iyo oona jirka kuu noqon ayaa loogu darayaa saliidan iyo maaragtay kareemka iyo waxyaabahaas. Waxaana waa daqiiq ama waa bur 2 qaade ah, waa burka caadiga ah ama daqiiqda caadiga ah weeyaan oo 2 qaade ah. Kan waa ubaxa, biyaha ubaxa weeyaan, wax yar baa iyagana ku darsanaya, ama rose water ama biyaha ubaxa. Kan waxaa waaye waa scrub, body scrub waaye oo laga sameeyey boorash. Marka haddaadan ka haysanin, mid allaala midkii aa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Haddii aadan haysaninna, waxaa ku darsan kartaa boorashka caadiga ah oo hal qaada ah aa haysatid ayaa ku darsanaysaa. Marka waa kaasa, haddii aad haysatid any body scrub noocyo kale ana waa ku darsanaysaa. Waxaana hadda kusoo darsanayana waxaa waaye caanaha yogurtka ah, plain yogurtka aan hal qaada kusoo darsaday enough inta aan hadda rabo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa noo dhiman waxyaabaha aan ku daraayay, waxaan jeclaa inaa wada arkayseen. Hadda waxaa noo dhiman waa glycerin. Waxaan u maleynaa gabdhaha Soomaaliyeed kan inay aada u wada yaqaanaan, jirkana uu aada ugu fiican yahay, maasha Allah uu yahay. Hal qaado ayaan isagana ka isticmaalayaa. Marka saliidda iyo kareemka sababta ugu daraayo waxay tahay inuu jirku mataqaanaa uusan kaa noqonin dry oo uu jirkaagu noqdo wax mataqaanaa biyuhu saa uga da-ayaan oo sibibixa oo kaala iska araga.
Aada iyo aad ha uga faa-iideystaan walaalaheena dhammaan, gabdhaha dhan ayuu mataqaanaa uu u fiican yahay. Gabar haddaad tahay, maxaa la dhahaye, uur leh oo isku diyaarinaysa umushii iyo dhakhtarka inay aado, aada kuugu fiican yahay. Jirkaaga oo soft oo naacim oo jilicsan oo qurux badan ayada taqaanaayay cisbitaalka aadi doontaa insha Allah. Haddii aa umulbax tahay oo aad tahay hooyo hadda umushi ka bixaysana, qolofta iyo wixii 9-ka bilooda uurka kusoo saarnayo oo dhanna maloloq ay kaa dhahayaan oo kaa ba-ayaan insha Allah. Haddii aad tahay marwo xaajigeed xoogaa uu ka maqnaayo loo soo socdana, waa ka faa-iideysan kartaa, sababtoo ah wax alaabtaani bodyga dhan ayaa la marinayaa. Bodygana waxay ka dhigaysaa sidii xariirtii oo kale, biyuhusaasay kaaga deganayaan sibibix, jirkaaga macaan, naacim, qurux badan, aada iyo aada iyo aada nadiif jirka kaaga dhigaysaa. Waa alaaban caadi ahayn runtii, aada iyo aadaan ugu haystaa, aadaan u isticmaalaa. Waxaa waaye tartiibtaada saana isugu qasanaysaa, aa marsanaysaa, ilaa wejiga xitaa waa marsan kartaa. Wax oo maxaa la dhahay allergy aa u maleynayo inuu qofna ka qaadayo kuma jiro. Wax allergy leh malahan. Faa-iidooyin badan waxaa ku jiro, buraa ku jiro, potato ku jirto, daqiiqda ama burka ayaga waxaa lagu daraa alaabaha mataqaanaaye jirka always lagu nadiifiyo oo lagu mataqaanaaye qurxiyo ay kamid yihiin. Marka waxaan idiin rajeynayaa alaabtan quruxda badan leh, gabar walba oo Soomaaliyeed oo daawata videogan, waxaa rajeynaya inay tijaabiso, ay soo marsato oo ay mataqaanaa isku darsato. Intaas aan hadda isku daray, kuwa badanna waa inii soo gelin doonaa insha Allah. Aada iyo aada uga faa-iideysta alaabahan oo kale, qurux jirkaaga kaaga dhigayo. Quruxda iyo nadaafadu waa fiican tahay in mataqaanaaye aad jirkaaga qurxisid, haddaa hooyo tahay, haddaa marwo tahay, haddaa umul tahay, haddaa uurley tahay, mid kasta way ka faa-iideysanaysaa. Haddii aad gabar caadiya oo tahay, haddii aad tahay gabar aroos u diyaar garoobeyso, maxaa ka reebay gabdhaha arooska ah oo arooska u diyaar garoobaya, aada iyo aada iyagana ugu fiicnaanaysaa insha Allah. Waa kaas, saas u qurux badan tahay. Wixii araggiis ku deeqo baa oontiisana ku deeqda, Soomaaliya hore u tiri. Hadda waxaa idinku tusinayaa gacanteeda insha Allah, laakiin gacanta kaliya ma ahan, jirkaaga oo dhanaa marinaysaa. Oh my God, alaabtaa maasha Allah tabaarakallah, say u qurux badan tahay. Markaa jirkaaga kasoo dhaqdid waa ka sheekeynay yaa. Waa kaasaa, walaahi qurux waay, maasha Allah. Jirkana aaday ugu fiican tahay runtii, aada iyo aad ay jirka ugu fiican tahay. Saasaa jirkaa u marsanaysaa, waqtigaa qaadanaysaa, musqushaada ayaa la tegaysaa, heatka ayaa daaranaysaa haddii ood meel qabooba joogtid. Haddii aa meel kuleel joogtidna, maxaa la dhahay, dariishada ama daaqada ayaa waxyar furanaysaa. Kaale iska aragaa ku dhahay, waqti koobanaa waqtiyaa siisanaysaa ilmahaagii howlaha ay kale. Markaa soo dabaratid, musqushaada inaad la fadhiisatid, inaa intaas isku marisid, aa markiiba iska boofsiiso lama rabo. Alaabtan waxaa la rabaa adoo degan oo maskaxaadu calm tahay oo waqti haysta inaa mataqaanaaye ku baashaashid oo tartiib jirkaaga mataqaanaa saan uga masaajeysid, meel kasta aa saan uga masaajeysid ayaa la rabaa. Jirka dhan isku masaajeysid, lug walaa gacan walaa meeshii aa gaartid oo dhan waxaan ku dhahay yaa aasaa u marinaysaa. Laakiin intaad showerka saa u daartidoo si saabuuntii oo kale dusha isaga shubtid, wax faa'iido leh kama heleysid. Waxaa la rabaa fadhiiso, kursigaaga qaado, shamac yar iska daaro, habeenkii oo kaleeto isaga baashaal. Maxaa waqti adoo haystaa loogu talagalay inaad ku baashaashido? Maxaa la dhahaa, maasha Allah, waqtigaaga, jirkaaga inaad waqti siisid oo time aa u heshid, aa isku nadiifisid oo isku qurxisid. Marka waa kaas akhyaar, intaasaa maanta idinla qaybsanaya. I hope inaad ka faa'iidaan insha Allah. Please, haddii ay tahay markii kugu horsaan soo booqda, naga ilaawin subscribe-ka, times abiga commentiga xaggeena waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.